Soo dhawaada maanta iyo qiso kale. Jacaylkaygii Boorame, kibulaalayo Herar, Berberiyo Hargeysa, kii Banaadirigu helayey. Jacayl, qisada waxaa la dhahdaa Jacaylkii Muqdishiyo Hargeysa. 2 maalmood baan malanaya anigoo live ku jiraan qisadan ka sheekeeyey. Kadibna dad badan oo markaa malaha meelaha iga dhegdhegeysanaya baa dhahay, "Alla, qisadii maa duubtid? Malaha way fiicnayd inaad intaa duubto aynu dhegeysano." So haddaad markaa daawatayna waa okay, haddii aana daawana iminkaad ila daawan doontaa. So qaybta koowaad waxaan jeclay, aad bay u koobantay, inay qayb koowaad ama qaybta labaadba ku dhamaato. Ee garbasaarta cagaarkaaba calaamad u ah. Waxaan calaamad uga dhigay dhowr jeer waxaa jirtaan qisooyin laba saddex ka dhigay oo dadku aada iisoo weydiinayn anigoo soo dhiga, "Habarre, qisadii meeday, qisadii qaybtii labaad?" So garbasaarta cagaarka eego, iyada bidhaanso. Haddaad ku aragto ama kurka ku duuban oo surka ku duuban, qisadii bay la xidhiidha. Haddii kale hore uga sii soco. So waxaan u xidhan doonayo keliya intay qisadani socoto. Qisada magaceeda saan idiin sheegay waxaa la dhahdaa Jacaylkii Muqdisho iyo Hargeysa. Mararka qaar adoon adigu wax dhibaato ah samaynin baa deegaankaagu dhibkaa gaadhsiinaya, ama kala fogaanta deegaanadiinu kala fogin jacaylkaaga dhibkaa gaadhsiinayo. Jacaylku waa saddex geesood. So haddaad iyar fahmi weydo, iyar dulqaado. Marka hore waxaan kala cadayn doonaa waxoogaa dadkaan idin kala barbari doonaa qisadu dadkay ka dhex dhacday. Muna weeyaan. Muna waa gabadhay qisadu dhabta ugu dhacday, waa gabadh reer Muqdisho. Waxay tiri, "Aniga aabahay iyo hooyaday way kala tageen. Hooyaday minyaray ahayd, bah waaweyn baa jirtay. Hooyaday aabahay waa kala tageen. Hooyaday wiil kalaa guursaday. Xaafadda Halwadaag baan anugu ku koray. Hooyaday iyo odaygeeda iyo walaaladay baan la koray. Aabahay waxaa aaba biilkayga bixiya. Markaan anigu u imaaday ii wanaagsan oo ii boodbootisiyo aan jecelahay. Markii aan yaraa wax magaca aabahay waxaas muhiim iima ahayn. Markii laakiin aan soo weynaaday, markaan ina Xaaji Hebel baana dadku, oo ninka maalqabeenka maa ku dhalay, ninka saraha caynkaas." Waxay tii waxoogaa magacaas, markaas aabahay wuxuu ahaa maalqabeenada magaalada Muqdisho. Waxaan yar jeclaystay markaan high school ka baxayay inaan xoogaa maaragtay magaca ku yar faanfaanad ee qof dhalinyaraan ahay. Hooyadayba waxaan ku uri, "Hooyaan, waxaan doonaya inaan aabahay wareego." Waxay dhahday, "Maandhay ismeydaan korsane, maa iska daysid?" Waxaan dhahay, "Maya, aniga xaafadaasaan rabaa." Waxoogaa aduu guri sara iyo tobankaa gaadhiya marba mid baxaya iyo raggaa madaxdaya waxaasaaban ka helay. Aabahay baan u yimi, waxaan ku dhahay, "Aaba, waxaan doonaya inaan soo wareego, gurigaaga imaado." Wuxuu dhahay, "Diyaar aaba, minanku minankaaga waaye." Maamada gurigale caloosha kamaan jeclayn, because waxaan aaminsanaa hooyada in darteed loo furay. Hooyaday baana meera ahayd, la soco. Marka waxay tidhi gurigiibuu i keenay. Wuxuu dhahay, "Gabadhan jimcahay soo wareegaysaa gabadhaydu." Waxaa dhahday, "Maama, soo dhawow." Eeda iyagu dhahaan aayada, anaga aayaan dhahna, iyagana eedo. Eedada waxaa dhahday, "Soo dhawow." Waxay tii qol baa la ii diyaariyey, sariirtayda, armaajadayda, waxaygii oo dhan. Jimcii walaalkay baa isoo doonay, gurigii baa la ii keenay, guriga shaqaala ka shaqeeya. High school markaana dhameeyey, jaamacaddii waa lay apply gareeyey. Isla markiiba waa la ii helay, because madaxweynaha jaamacadda haysta iyo aabahay waxayba ahayn saaxiib. Maamadii waxay noqotay maamo aada u wanaagsan oo sidii anigu aan ka aaminsanaaba aan ahayn, oo aan mararka qaar isahdo ma iyadu ku dhasho. Macnaha maamo aada u wanaagsan bay ahayd. Annagu caruur ahaan aabahay wuxuu dhalay lix wiil iyo laba gabdhood oon anigu kamid ahay. Markaa gabadha kale Maraykan bay degantay, anigunbaaba halkan gabadh ahaanba joogaba. Wiilasha waxna Imaaraadkay degan yihin, waxna halkan bay degan yihiin. Waxay horta aniga nolosheedii waa taas, waad iga haysaa noloshii Muuna, sax. Haddaba markaan gurigan usoo wareegay, waxaan bartay reeray aabahay very close aada isugu dhow yihiin, oo magaaladan magaciisa ka maqli jiray. Waa oday maalqabeena ee magaalada dadka Ilahay faraha dufanka u geliyay u barakeeyay ah. Aabahay aad waxaa la ilaa yaraantoodii bay saaxiib ahaayeen. Maxaan ku dhahday, iminkan labadooda reer aad bay isugu dhow yihiin. Qayb kamida ganacsiga aabahay waa ku shuraaka, qayb kamida laakiin way ka kala madax banayn hanti ahaan. Malaha odaygaasaba aabahay ka yara hanti badan. Waxay tiri marka reerkiisii waana isbaranay, sababto tay reerkan aan u imi iyo reerkana aad bay isugu xiran yihiin. Iyagana sheekadooda saa ula socotaan, hal gabadhay leeyihiin, Safiya la dhahaa. Waxaa qaba inaabtigood Ruma, wiil eedadood dhashay baa qaba, isla kambaniga ka shaqeeya. Wiilasha laba Imaaraadkay degan yihiin, qaarna Muqdishoy degan yihiin. Inta aan guriga lahayna joogta wiil kamida oo Maxamed la dhaho, oo meel dhexa ku jira, oo qaarna ka weyn qaarna ka yiri, baa reerka hantidiisa mas-uulka ah oo gacanta ku haya. Odayga iyo islaanta iyo gurigooda haddaad tagto, wax kalaba lagama sheekeyna. Maxamed baa maray halkan, Maxamed baa saayid, Maxamed baa caynkan, Maxamed baa keena, Maxamed baa dhigay. Xataa anaga guriga iyagaaba sida sharaabka looga cabsanya wiilkaas. Oo waxaa laleeyahay, Maxamed waxaa maanta cashuurayay, Maxamed baa dekada waxaa ka rogayay. Haddii ama wasiir ama wax kaloo dekadaha ay wax ku xidhma, waxaa laleeyahay Maxamed bay isgaranayaan koley, Maxamed ha loo diro. So wiil waxaa reerka oo dhan ay aada ugu magaranaysaa shaxshaxdiisu badantay.
Waxay tii wiilkii markaan waan isbaranay, waa wiil muuqaal ahaan aada u qurux badan, nin hadal gaagaaban, hadalkiisu badnayn, debadaha wax kusoo bartay se lay sheegay, diini ka muuqato, nin markuu kula hadlay ixtiraam badan oo naxariis badan. Wiilkii waan jeclaaday. Haddaan ahay maxay gabadhii Muuna, waan jeclaaday wiilkii. Wiilkii aan jeclaaday nacasow xaggaygaba uma soo jeedo. Haddaan yar caayo ku dhamaado hayla yaabin, waa u yar cadhaysnahe. Waxay tahay xaggaygaba uma soo jeedo. Maanigaan gabadh ahayn, maanan anugu gabadh u ekayn, ma nin baanu isagu ahayn, xaggaygaba ka abaay macaan unbu iska soo jaray, beerka lagugu dhuftay. Waxay tidhi muddo yaan markaan isnaqaana reerkii, waxaan gaadhay heer markaana jaamacadda intaan adoo darawal baa jira gurigayga dadka qaada, intaana gaadhiga baran bay. Markii dambe gaadhigaan bartay, xaafadda adeerigee baan dhahayaa. Waxaa jooga gabdho shaqaalaho ilaa 10 sana iyo guriga waan ka shaqeynaya. Gabdhihii baan isbaranay, gabdhihii baan iskala sheekaystaa. Haddii cid kaloo markaa gabdha ahoo faamiliga ka socday joogaan ku arkan, waan iskala sii sheekaystaa. Maantana maamad hadday leedahay ha lagu qaado, waxaa lay may, waxaan sugay asaga inuu yimaado. Markuu saa u yimaado una waxaan dhahay, maxaad kaale qaad? Marka wuxuu dhahaya hebel mid ka yar intuu furaha u tuuro, kaale qaad abaayo, gaadhsiiyo guriga. Markaan iska cadhaysiiya, wuu okay, anaa ku qaadaya. Keliya waxaan isleeyahay bal intaa yare labada guri u dhaxaysa uu kusii qaaday, labada xaafadood way kala fogayn, inaad jaanis u hesho. Intiina wuxuu ku beeldaraynayaa, wuxuu maanta dhan ka shaqeynaya waxbaro, gabadhu in waxbarata wanaagsan, inay shaqaysataa waxaan waxay uba jeedin. Guriga saasuu habeen kasta igu geeya. Waxay tii markaan muddo la noolaa oo waxay tiri anigiina uu igu soo batay jacaylkii, oo waxay tii ana heedhe saad yeeshaaba, ana heedhe walaashii u tag, walaashii aad bay isku jecel, waxaad ku tirada walaalay ninkan aa walaalaatii baan jecela, walaalay dee arrin kayla qabo. Haddana waxay tiri anoo ku talagalay baa waxaan isirnaa heedhe waa dumare, armi birita kugu caydaayo tidhahda aniga isaa walaalkay, ama iminkaba ku fadeexadeysa dad kale u sheegtaa. Bal qabeenadu way iska wada warhayaan ilaa inantii reerka u timiyo cusbay durba halkaasi ka bilowda. Waxay tiri heerka uu jacaylkiisu ila gaadhay horta, waxay tiri markii dambe waxaan wax ma kuu sheegahaa, ninkan u yeedh, runta u caddee. Habeenka dambe la hadlo, waxaan ku maxaad walaal nas aragnaa raba, guriga hortiisan kugu soo sugay. Markaa shaqada kasoo baxday isoo mar. Wuu ii yimi, wuu ii qaaday, hotel baanu tagnay, cuntaanu dalbanay. Intaanu cuntada cunayna waan iska sheekaysan. Wuxuu iiga sheekeynaya waxbarashadiisi banaanka iyo howluhu la kulmay. Wuxuu kaloo iiga sheekeynaya gabdhaha inuu jecel inay wax bartaan. Walaasha Safiya waa gabadhoodii, aad baanu jeclahay, way baratay jaamacad Suudaano, banaankay soo dhamaysay, akoonti bay kusoo qalin jabisay. Maanta reerkeeda waad aragtay, ninkeeda, caruurteeda say u diyaarsan yihiin. Iyadaa maxaan ku dhahday ka dambaysa. Hadda ma shaqayso, laakiin mararka qaar annaga xataa kambaniga xataa support iyo caawimaad uga baahda, because xirfad bay u leedahay. So waxaan jeclay, waxay tii wixii markaanu dhamaynay igumaba socotee baan ku dhahay. Markii cashadii waxaanu dhamaysanay bui haye soo daa walaashay abaayaday, maxaad rabtay inaad kuwada hadal? Ma jaamacadaad nacday, mid kale aad rabtay inaad bedelato? Ma fakalkaan aan dhigataan aad ku qanacsanayn? Ma banaankaad rabtay in lagu diro? Ma shaqaad rabtay in xafiisya lagaa siiyo? Waxaan markaan kunba waxaan ku dhahay wax yar ma ka bixi karaan waxbarashada? Wax yar may dhegeysan kartaa? Haa Maxamedow abow, muddo badan baan anigu dusha kaa eegayay, si kasta waan kuu dareensiiyey, waa i dareemi weyday, waan ku jeclahay. Kelmaddaa markaan waxaad moodaysa inaan dab afuufay. Intaa yar la iska kacayto frimiska laga sii qaato. Wuxuu dhahay abaaya aniga xaas baan leeyahay. Waxaa tii ilmo kulul kululoo meelay ka timi ana garma shabababa wax kasoo siiyo, dhabankayga xataa gubtay. Waan ka daba baxay bay boorsadii waxbaan halkan kala booday. Waxaa tii banaankaan u baxo, tagaasiba hortaagan hoteelka, tagaasidii baan isri dalbo. Muran iyo qaylad dheer kadib wuxuu igu qanciyey, igu maslaxay mar hadduu isagoo guriga iga soo qaaday inuu hadda isagu guriga igu celiyo. Waan yeelay. Waxay tiri si dadaan waxbaba ku dhicin oo kale markaan gaariga ka degay, haya abaa is aragti dambe, gurigii baan imi ooheni. Hadday jirto habeenkii waxaa tii firaashkaygaan ku dhamaystay. Waxay tii markaa subaxiiba waxaan isku qanciyay ilaa inaanu xaas lahayn waad ogtay, because imika muddaa taqaana, sanad ku dhow dhow, so ilaanu xaas lahayn waad ogtay, xataa xidhiir ma lehe. Miyuu kula kaftamayo? Adaa fahmi waaye. May hadhowba kuga soo noqon doona, ku odhan doona anigu waan kula kaftamay, marun baad mooday. Haba maba ila yaanyuur inay la hadashiina anigu la hadlay, adaaba sheegaya ti ninkii. Markii dambaan waxay tiisa aragnay sidii dadan waxbaba dhex marinba abaayadeydii yarayd yariistaydii yaa. Horta waxay tiri halkaa markay maraysay xaaladdu, anigana xaaladda igu sii adkaatay, inankii ma aqaana, xaafadii baa lagaga sheekeynaya meel kasta, waa nacay baa waxaan idhi hadalkiisani ku dayn maayo, jacaylkiina waa kano sidan kugu sii badanaya, halkaa ka baxo. Hadda wallahi waxay tii been baad moodaysaa, waxa iga soo goday intaad u tagta odayga isaga dhale adeerka kuu ah ag fadhiso, waxaa tiri adeer raxma kuu sheegaa, igaarkaagan jeclaada igu darsa, aabanaha ii sheegay inaan anigu ku imi, waayo wuu ku weji dhiganayaa aabahaa dartii. Ila haddaad gabadh kaleta wuxuu ku dhihi lahaa soco mahantadeeda socota, laakiin iminka aabahaa dartii buu kugu weji, macnaa halkaasi iga gaadhay tiin xanuunka yahay. Waaw, waa ku dhamaada inay.